Kulanti wanaagsan, waa barnaamijkeeni Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Cashe Ibraahim oo Washington joogta.
Iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan barnaamijka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Soomaalida Maraykanka oo guulo taariikhi ah gaaray kadib markii saddex ka mid ah Soomaalida Minnesota ay ku guuleysatay doorashooyin horodhac ah oo loogu tartamayo kuraasta aqalka Koongareeska Maraykanka iyo weliba aqalka gobolka Minnesota. Warbixin iyo falanqeyn ayaanu idinka haynaa.
Waxaan kaloon idiin haynaa qorayaal Soomaaliyeed oo buugaag kala duwan kusoo bandhigay furitaanka bandhigga afraad ee buugaagta ee Muqdisho.
Aan ku bilownay, Soomaalida Maraykanka ayaa toddobaadkan taariikh cusub ka sameeyey gobolka Minnesota kadib markii saddex ka mid ah ay ku guuleysteen doorashooyinka isreebreebka ee xisbiga Dimuqraadiga ee ka dhacay gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay kursiga musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska Maraykanka, waxaana haddii ay guuleysato doorashada bisha Novembar noqon doontaa qofkii u horeeyey ee Soomaali ah ee Koongareeska Maraykanka xubin ka noqda iyo weliba haweeneydii labaad ee Muslima ee gasha aqalkaasi. Warbixintan waxaa Minneapolis ka soo diray Maxamuud Mascade.
Waa Ilhaan Cumar oo ay ku gadaaman yihiin taageerayaasheeda iyo qoyskeeda wax yaruun kadib markii lagu dhawaaqay inay ku guulaysatay doorashadii isreereebka ee xisbiga Dimuquraadiga ee golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka. Kursigaasi uu baneeyey Keith Ellison oo muddo dhowr iyo toban sano ah gobolka Minnesota uu matalayay aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa ka adkaatay shan musharax oo ay ka wada socdeen xisbiga Dimuquraadiga oo mid ka mid ihina uu Soomaali ahaa. Ilhaan ayaa guusha ay gaartay waxay u tirisay taageerayaasheeda oo ay sheegtay inay u garaaceen albaabada in ka badan 10,000 oo guri si ay bulshada ugu qanciyaan in ay u codeeyaan. Ilhaan ayaa sheegtay inay siyaasaddeedu tahay la dagaalanka siyaasadda ku dhisan cabsida iyo kala fogeynta.
Waxaanu doonaynay inaan la dagaalanno siyaasadda cabsida iyo yaraanshaha rajada. Waxaan aaminsannahay in wada jir ahaan, si wada jir ah wax looga qaban karo siyaasadda rajada iyo in aan xaqiijinno maaha oo keliya inaan haysanno Ameerikada aan aaminsannahay ee laakiin aan haysanno Ameerikada aan mudannahay.
Guulaha doorashada ee xalay Soomaalida gobolka Minnesota u dabaaldegeen ma ahayn oo keliya tan Ilhaan Cumar. Hodan Xasan oo u tartamaysay aqalka hoose ee gobolka Minnesota ayaa sidoo kale codbixiyaasha xisbiga Dimuquraadigu ay xalayto u doorteen in ay u matasho doorashada guud ee Nofembar, waxa ayna ka guulaysatay afar qof oo laba ka mid ah ay Soomaali ahaayeen. Hodan oo kusoo ololeysay inay wax ka qaban doonto baahiyaha waxbarashada, guriyeynta iyo caafimaadka, khaasatan xanuunada la xiriira dhimirka, ayaa waxay sheegtay inay sidoo kale ka shaqayn doonto midnimada Soomaalida gobolka iyo isu soo dhoweynta bulshooyinka wadadega degmada laga doortay.
Doorashada Nofembar markayna dhaafto ee kursigan insha Allah aan ku fariisto, inaan xaafadan waxyaalaha ay mataqaanaa dadku caqabadaha ka haysta inaan kala shaqeeyo, in dadkii ila tartamaya walaaladay ahaa aan ku soo martiqaado inay garab istaagaan oo ila shaqeeyaan, ummadda Soomaaliyeed ee xaafadda degan midnimadooda inaan ka shaqeeyo iyo isu soo dhowayntooda, iyo sidii dadka aan la noolnahay aan mataqaana wax uga qabsan lahayn, wanaag ugula dhaqmi lahayn, aan nolosha ummadda xaafaddan ku noolna aan u horumarin lahayn.
2 sano ka hor xilligan oo kale, kursigii aqalka hoose ee gobolka Minnesota ee Ilhaan Cumar kaga guulaysatay Phyllis Kahn oo kursigaasi ku fadhisay in ka badan 40 sano ayaa waxaa xalayto ku guulaystay Maxamuud Nuur oo laftiisu kursigaasi laba maroo hore lagaga adkaaday. Maxamuud Nuur oo goor dambe oo xalay ahayd VOA ugu warramayay bannaanka hore ee xarunta Brian Coyle ee xaafadda Cedar oo taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen ayaa sheegay in guushiisu ay dirayso fariin ah in qofkii aan niyad jabin uu ugu dambaynta guulaysto.
Dhowr jeer waa soo tartamay, maantana waa soo guulaysanay. Qofna yuu ka niyad jabin. Guushaanayta waxaa weeyaan Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baa horta maaragtay qofkii ugu talagal uu siinaya, qofkii ugu talagalna wuu ka qaadaya. Waa Qur-aanka Ilaahay. Tanayta Ilaahay baa noogu talagalay, waa ku mahad celinaynaa. Sababta waxaa waaye wix Ilaahay ku siiy waa inaad ugu mahad celisaa. Taasaytana waxaan leeyahay qofkii dadaalaa gaaraa, waana dadaali kartaan, yaa la niyad jabin. Waa taas tusaale baa maaragtay maanta dadkan la hadlayo, qofna yuu niyad jabin. Waxaa waaye wixii na soo martay dadkii tartamayay oo xaafadda 62A bilaaw bay inii tahay. Aniga dhowr jeer baan soo kufay, waa maantana waa ku guulaystay.
Musharaxiinta Soomaalida ee xalayto ku soo baxay doorashada isreereebka ayaa gobolka Minnesota si aada looga soo dhoweeyey, waxaana mas-uuliyiinta Soomaalida guulaysatay u hambaliyey ka mid ahaa duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, oo joogay goobtii Hodan Xasan iyo taageerayaasheedu ay ku dabaaldegayeen.
This also signifies, I think,
Jacob Frey waxa uu sheegay in guusha musharaxiintii xalay la doortay iyo kuwii horey loo doortaba ay muujinayso kaalinta ay Soomaalidu ku leedahay Minnesota, waxauna intaa ku daray inuu aada ugu faanayo Soomaalida degan magaalada Minneapolis. Sidoo kale waxaa isna musharaxiintii xalay guulaysatay u hambaliyey Cabdi Warsame oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, islamarkaasina qofkii ugu horreeyay Soomaali ah ee waddankan Maraykanka loo doorto golo deegaan.
Waxaa u hambalyeynaya Hodan. Waxaa kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo, maxaa la dhahaa, walaashay Ilhaan Cumar oo ayadan ku soo baxday primarygii inay noqoto congresswoman ama xildhibaanada dowladda federaalka Maraykanka ah. Waxaa kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo walaalkay Maxamuud Nuur oo halgan dheer u soo galay isla laftigiisa inuu ka soo baxo 60B.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo xalay aan goobo kala duwan kula kulannay ayaa dareenkooda doorashada nala wadaagay.
Minnesota awal bay ahayd meel Soomaalida meel walba ay joogaan ay munaarad u tahay, laakiin caawana maaragtay historyga ay soo hoyiyeen waa mid guul maaragtay badan iyo dhallinyaro badanna maaragtay waddada u furi doonto. Soomaali oo dhan bay guul u tahay, gabdhaha Soomaaliyeed khaasatan kuwa dibadda iyo gudaha joogana waxay u tahay guul weyn.
Waxaa weeye midnimada in lagu dadaalo oo Soomaali loo shaqeeyo baan madaxda aan ka sugaynaa, in shacabka Soomaalidana meeshaan ay u duceeyaan.
Musharaxiintii xalay doorashada ku soo baxay gobolka Minnesota waxaa ka mid ah Farduuso Jaamaca u soo gudubtay doorashada Nofembar inay u tartanto golaha deegaanka ee magaalada Mankato, magaaladaasi oo Minneapolis u jirta masaafo dhan 1 saac iyo 30 daqiiqo. Farduuso ayaa noqon doonta gabadhii ugu horreysay ee Muslima oo Soomaaliya oo ka mid noqota golaha deegaanka ee magaalada Mankato haddii ay guulaysato doorashada bisha Nofembar. Guud ahaan musharaxiinta Soomaaliyeed ee xalay ku soo baxay doorashadii isreereebka ayaa mar kale tartami doona doorashada guud ee Nofembar, taasi oo si rasmi ah loogu ogaan doono cidda guulaysatay. Hase ahaatee, kuraasta xisbiga Dimuquraadiga ay xalayto ku soo baxeen musharaxiinta Ilhaan Cumar, Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur ayaa kuraas aan cabsi badan looga qabin inay ku guulaystaan musharaxiin ka socota xisbiga Jamhuuriga. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Haddaba guushan maxay uga dhigan tahay Soomaalida meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana kuwa degan Maraykanka? Waxaa arrimahaas nala falanqeynaya Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Kusoo dhawow, Cabdiraxmaan, Qubanaha.
Waan ku dhawahay, aad baad mahadsan tahay, Ridwan.
Muddo badan ayaad ka faalloonaysay siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan doorashooyinka. Bal marka hore waxaad noo sharaxdaa sida doorashooyinkii ay qaar ka mida Soomaalida Minnesota ay ku badiyeen ay uga duwan tahay doorashooyinka kale ee Maraykanka ka dhaca.
Ridwaanow, doorashooyinka Maraykanka ka dhaca laba ayaa ugu weyn oo federaalka marka ay soo gelayso. Midda hore waxa weeye midda uu madaxweynuhu ka qayb galo, oo madaxweynaha Maraykanka afartii sanaba mar ayaa la doortaa. Taa markii madaxweynaha la dooranayo, golaha Senate-ka ee duqowda oo iyagu 100 ka koobanna, 33 ka mida, waa saddex meelood meele, ayaa iyaguna doorasho u dareera labadii sanaba mar. Laakiin golaha hoose ee federaalka ee Congresska ee loo yaqaano Congresska, wakiilada ee aqalka hoose, 2 sano oo kasta ayay iyagu u dareeraan. Laakiin guud ahaan markaad eegto, iyadoo doorashadaasi ay mar walba ay dhacdo November salaasida ugu horeysa, ayaa haddana waxaa jirta in labada xisbi ee waddanka Maraykanka ka jira, Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu, mid walba intaan la gaarin doorashadaasi uu mid isreereeba uu sii galaa, oo Jamhuuriguna gooni isku soo reeba, Dimuqraadiguna ay doorashadooda iska soo reebaan, kadibna ay bisha November isku yimaadaan. Taa guud ee madaxweynuhu ku jiro markii laga soo tago, mid labaadoo waxaa jirta la dhaho tan xilliga dhexe ama midtermka, waa midda iminka Novemberta soo socota 6deeda dhici doonta, oo iyagana sidoo kale madaxweynuhu kuma jiro, laakiin saddex meelood oo meel Senate-ka ah iyo aqalka hoose 435kooda oo dhan oo wada tartamaya.
Waaya Cabdiraxmaan, musharaxiintii Soomaalida ee xalay badiyey fursad intee leeg ayay haystaan si ay doorashooyinka xilliga dhexe ee aad sheegtay ee November dhici doona ay uga badiyaan dhigooda Jamhuuriga?
Waxaanu ka hadlaynaa markaasi kuwii xalay ku badshay gobolka Minnesota. Waxaa ilaa imika aanu xaqiijinay saddex inay aada u badiyeen, iyadoo gabadh kalena la hadalhayo. Saddexda sida weyn loo hadalhayo waxaa ugu horeysa Ilhaan Cumar, oo iyadu primarygii ama kii isreereebka ahaa ku badisa xalayto barnaamij inay U diyaargarowdo ay ku tagto November si ay markaasi aqalka Koongareska ee weyne federaalka ay ku gasho. Jagadaasi waxaa iska casilay congressmankii la odhan jiray Keith Ellison, oo isagu laftiisuna jago kale oo xeer ilaaliyaha guuda u tartamay oo badiyey isaguna primaryga. Labada jagee kale ee iyaguna xalito dadkii badshay waxaa ka mid ah Maxamuud Nuur oo badiyey jagada ay Ilhaan ka baxday lafteeda, iyo gabadh iyaduna activist ah oo aad looga yaqaano Minneapolis oo la yidhaha Hodan Xasan, Hodan Heelana loogu magacaabo, oo iyaduna jagada ee degmada 62aad qaybteeda e iyaduna ku badisay. Marka way badiyeen xalayto oo fursadda ay leeyihiin markii la gaaro November aad ba u sarreysaa. Sababtuna waxa ay tahay, marka primaryga la ordayo, haddii degmada loo tartamayo ay dad isku dhafan joogaan oo dimuqraadi iyo jamhuurigu isleegyihiin, marka qofka badiya wax badan ma sheegan karo tan isla reebka. Laakiin haddii degmada aad ku tartamayso, sida tan Ilhaan ku badisoo kale, ay 80% ama 90% dadku durba ay odorsanayaan in ay doorashada xooggeeda ay xalay ay soo martay Ilhaan, waxaa lagula tartamaa waa yar yihiin. Jamhuuriga ka hor yimaada 102 iyo 300 iyo wax lamid ayaa laga yaabaa inuu helo, laakiin fursadda ay haystaan saddexdan qof ee badiye xalayto aad ayay u sarreysaa inay Novemberna ay noqdaan kuwii rasmiga ahaa ee dadweynaha matilaya.
Waayahay, ugu dambeyntii, guusha taariikhiga ee musharaxiinta Soomaalida Maraykanka ay gaadheen maxay uga dhigan tahay ayay kula tahay guud ahaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana kuwa qurbaha ku nool, siiba kuwa degan Maraykanka?
Waa su-aal aad u fiican, Ridwaanow. Magaca Soomaalidu 30kii sane ee dowladdii dhexe ay burburtay wax badan oo xun ayaa lagu marinayay oo mar walba la maqlayay. Waxaad arkaysa burcadbadeed, argagixiso iyo qabqablayaal dagaal iyo wax lamida. Dadka shisheeyuhuna magaca ayaa Soomaaliya markay maqlaan waxaa unbaa dhegtooda kusoo dhacayay. Laakiin dadkani iminka Minnesota ka badshay siyaasiyiinta ay Ilhaan ku jirto oo Maxamuud Nuur ku jiro oo ay ku jirto Hodan Heello, waxa ay dadkii Soomaalida u soo celinayaan baan leeyahay sumcad iyo magac ka duwan inay yihiin argagixiso keliya, oo ay yihiin haddii dad fursad la siiyo, nidaam iyo kala dambayna helaanna, u tartami kara jagooyinka ugu waaweyn, ummadda Soomaalidana meel walboo joogaanna magac iyo sumcad usoo jeedi kara.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Adaa mudan, Ridwan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA da.
Qorayaal Soomaali ah oo qaarkood ay da'yar yihiin ayaa buugaag ay qoreen kusoo bandhigay furitaanka carwada afraad ee buugaagta ee magaalada Muqdisho. Buugaagta lasoo bandhigay waxaa intooda badan ay ku qoran yihiin af Soomaali. Bandhigyada buugaagta oo Soomaaliya kusoo badanaya ayaa dhiirigelin u noqday qorayaasha cusub, kuwaasi oo helay madal ay kusoo bandhigaan buugaagta ay qoraan. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Carwada ayaa lagu soo bandhigay buugaag badan oo qaarkood ay ku qoran yihiin afka Soomaaliga, halka qaar kalena ay ku qornaayeen afaf qalaad, waxaana ay dhammaantood ka turjumayeen arrimo u badan dhaqanka, hiddaha iyo taariikhda Soomaalida. Doctor Shaafici Shariif Maxamed waxa uu ka mid yahay qorayaasha buugaagtooda ku soo bandhigay carwada, waxaana uu qoray buug lagu magacaabo Caawiyaha Cilmi Baaraha.
Xaqiiqdii buuggan waxaan soo bilaabay muddo aad u fog. Xilligii aan bilaabay waxaan arday ka ah dalka Malaysia, aan ka diyaarinaya maadada PhD da. Waxaana igu dhaliyey in aan buuggan qoro, waxaa dhacday in arday badan oo Soomaaliyeed oo dalkii jooga ay ila soo xiriiraan oo mar walba iga codsadaan inaan ka caawiyo cilmi baarista ay sameynayaan, weliba kuwooda jaamacadaha gudaha ka qalin jebinayo. Markii aan arday badan caawiyey, waxaan ogaada baahidu inay ka badan tahay inta ila soo xiriirayso, ay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka wax ka baranayo ee u baahan yihiin nidaam ee researchka ama cilmi baarista ay ku bartaan. Waxaan ogaaday ardayda inay dhib ku qabaan luqadda Ingiliishka ama luqadda Carabiga. Intooda badanna researchada caalamka waxaa lagu qoraa luqadda Ingiliishka ama Carabiga. Taas kadib waxaan go'aansaday marka in aan la imaado nidaam aan ku badbaadinayo mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed oo aan ku sameynayo buugga cilmi baarista ee loo yaqaano Caawiyaha Cilmibaaraha ama lagu baranayo qaabka researchka loo sameeyo.
Farxiyo Muxudiin Yuusuf waxay ka mid tahay qorayaasha da'da yar, waxayna carwadan uga qayb qaadatay buuggeedii ugu horreeyey oo lagu magacaabo Ambaqaadka Nolosha.
Waxaa igu dhaliyey inaan ku dhiirogeliyo oo aan jeclaystay in bulshada ama dhallinyarada Soomaaliyeed ee hanka jabay ee la degeen ama ay lugaha ka xidheen caqabadaha nolosha in ay kaga gudbaan oo ay u noqdo waddadii ama meeshii ay ka heli lahaayeen faa'iidooyin fara badan oo noloshooda iyo horumarkooda ay kula jaanqaadi lahaayeen. Xaqiiqdii buuggani wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu saamaynta badan magaalada Muqdisho, gaar ahaan iska daa dadka Akhristayaasha ah, aniga oo ah qoraagi yuu isaameeyey oo runtii wax badan oo noloshayda ka mid ah aan ku dabaqay oo aan kula jaan qaaday. Waxaana rajaynayaa qof walba oo akhristaa inuu noloshiisa wax badan ka bedeli doono.
Rooble Axmed Iidle ayaa isaguna ka mid ah qorayaasha da'da yar ee soo bandhigay buugaagtooda, waxaana uu la soo shir tegey bug loogu magacdaray Dalmar oo ka sheekaynaya juqraafiga Soomaaliya.
Dalmar buuggan baa la yidhahdaa ujeeddaan waxa uu ka kooban yahay 18 gobol, 92 degmo, 3399 deegaan daaqsimeed oo tuulooyin iyo isugu jira, magaranaysaa, dhul deegaan, 30,000 oo goobo waxbarasho aan soo aruuriyey, jasiiradaha ugu caansan dalka oo ilaa 16 jasiiradood oo dad Soomaaliya ay leedahay ay ku qoran tahay, dhul madaxeedyo ay ka mid yihiin Raas Fuluug iyo, magaranaysaa, Keeb Gardafuu iyo Raas Murcaayo oo dhammaantood ku yaalla gobolka Bari. Marka waxay ku dhaliyeen maadaama ay jiraan bugaag juqraafiya oo Soomaaliya oo Ingiriis ku qoran, bugaag juqraafiya oo Ingiriis ku qoran, inaan Soomaaliya oo Soomaaliya ka dhigo diiwaanka juqraafiga dalka. Taas ayaa ku dhalisay.
Bandhigan carwada buugaagta ayaa noqonaya kii afraad oo lagu qabto magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in muddo 3 maalmood ah uu ka socdo magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha oo toddobaadkan ay si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo jooga London
iyo anigoo ah Caashe Ibraahim oo Washington joogta. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.